وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso ku bilow, walaashay.
Deeqa from Finland.
Deeqa from Finland, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay dowlad deegaanka Soomaalida oo tiri hub aruurin ha lagu sameeyo dhammaanba gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. Adu seed u aragtaa? Ma soo dhaweynaysaa mise dowladdan sidii tii hore tii Cabdi Maxamed Cumar ayay rabtaa in gobollada qaar gooniya ama degmooyinka qaar gooniya ay ka aruuriso, qaar kaletana hubka loo daayo? Si aad u aragtaa? Welcome, soo dhawow, fikirkaa ka dhiibiyo taladaada.
Walaalow, marka hore waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah, welcome.
Injineer Axmed iyo Jamaal, walaaladii, salaamullahi calaykum mar labaad iyo marti sharafka idin fiirsanayaba. Kolley iyo kolleyba horta codsi baan wataayo. Horta ninka Guuleed la dhahay ee dadka caytamay sabuurada ha laga xiray marka koobaad.
May, waanu xidhaynaa, mana soo geli doono dib dambe Tilmaan TV. Block baan saaraya. Haa, haye.
Okay, anyway, anu fikrad baan qabaa.
Haye.
Horta hubka dhigis intaanan la gaarin in horta nabad la helaa ka horeysa.
Right, aha.
Caruur baa la xasuuqay iyo dad baa la xasuuqay. Dadka markii la xasuuqayo, meesha lagu xasuuqay inay yimaadaan maaxire askareed inaan ani iska dhex gala ma ahan. Carruurta inay yimaadaan meel aysan nabadgelyo ka jirin oo dowlad deganta oo hub yaala oo wax difaac laga sameynaya ma ahan. Soomaalidu waxay tidahdaa, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama.
Sax, haye.
Carruurtan la xasuuqay oo maanta loo gubanaya, ani qof Soomaaliyeed markay dhibaato gaarto, meel walba adduunka ha ka joogaan, waa ka damqadaa. Laakiin carruur hore oo la gubay, carruur hore oo boholo laga daadiyey, carruur hore oo iyagoo nool la aasay yaa Raaso ku duugan horta marka koobaad.
Yaa aasood laaya carruurtaas? Yaa dilay?
Dadka meesha degan iminkadan, dadka meesha degan baa dhibaatadaas geystay. Carruurta hadda la laynaya carruur baa ka horreysay. Dhiigga hadda daadanaya dhiig baa ka horreeya.
Right, haye.
Marka koobaad horta waa inay xisaabiyaan Raasa sidee bay ku aas-aasantay. Lafa aan la aasin baa ilaa hadda magaalada Raasa dhex yaalla. Hadday dad muslim yihiin, horta kow ha aastaan. The second, waxaan leeyahay dadka Raasa degan meeshay ka yimaadeen ha aadaan. Raasa ma guurayso, qofkii soo degay baa guuraaya. Magaca Raasana iyagaa la yimid, horta way la guuri doonaan mustaqbalka. Dhulka saa ma sii ahaanayo, degaankana sidan ma sii ahaanayo.
Right, haye.
Nin dhulkiisa la haysto oo laga qaxiyo, shalay marti inta loogu yimid hub lasoo duldhigay oo loo cunto karinayo, loo xoolo qalaayay, markii dambena la yiri wiig gudihiisa cagada carrada dhulka ka cagaha dhulka ooga qaada, waxna la xasuuqay, waxna la qaxiyey, waxna nolosha lagu aasay. Horta dadkii ay ka dhinteen baa horta ilaa maanta jooga oo jirkooda uu damqanaya. Dadkan ku doodaya Raasa dad baa lagu laynaa, lagu xasuuqaya, horta xasuuqa u adkaysta. Ninba waa markiisa masmu kula goray bay tiri naagti.
May, annagu ma rabno dad in la laayo ama la xasuuqo.
Ukaadi, ukaadi, in adeer dhiigga ogaadeen horta bilaash inuu noqdo maaha.
Annagu
Sug Axmed, in adeer Axmed, in adeer ii kaadi horta qofkay
Soomaaliyeed in la dilo qof Soomaaliya muslim in la dilo.
Gashaa dhimanaya mar walba.
Annagu ma soo dhaweynayno qof muslim in la dilo ama la xasuuqo. Ma soo dhaweynayno carruur la laayo.
Lama soo anigan kula hadlaya ma doonayo inaan dhiig islaameed galo, naftayda meel loo soo jiro.
Waana ka soo horjeednaa. Marka aynu Topiga.
Laakiin waa inay dadku u hoggaansamaan.
Ukaadihuna, ukaadihuna, hubka dhigista waxay daba taallaa dhiig baa la badbaadinaya maaha.
Intaasaan leenahay, wixii ummaddaa soo geysaa ummaddu ha qaato, wixii dowladooda u soo geyso ha qaateen, taasaan leenahay.
Jamaal, in adeer hubka la ururinaya ummad baa lagu badbaadinaya idin soo maahan?
Axmed weeyaan, Axmed.
Baa lay dhahaa walaal, Jamaal layma dhaho, Axmed baa lay dhahaa.
Axmed.
Taas inagu saasaan walaal leenahay.
Okay, hubka dhigistana Ogaadeynaya unbaa laga qaadaya hubka, dadka kaleeta awood hubka looga qaada ma laakiin Tigree waddanka wuu ka baxay. Meesha la isla aadi lahaa Raasa ama ha raraan oo Xamar ha geeyaan ama Itoobiya ay ka tirsanaanaysaa, weliba dowladdaanka Jigjigaana laga xukumaya. Dhinaca Jaraana madaxweyne waddanka ka wada ah.
Anu maya, saasaan leenahay, taasaan leenahay. Ha, madaxweyne hal madaxweyne leenahay, waana Mustafa. Waana Mustafa madaxweynaheedu, hogaanka nabadgelyada waa Qaasin Labadaa waxay soo gooyaan ummadda Soomaaliyeed ha u hoggaansato.
Madaxweyneyga. Qabtana.
Walaa askari haadhiga, walaa askari Tigraaga, walaa Dhisaba, walaa Herar wax laga soo gooyey waxba ummaddan uma qabanayo, wuu isku dilo, wuu isku baaba'ay. Laakiin Mustafe iyo Xuseen Xaashi Qaasin, hoggaanka nabadgelyada, nimankaasa xukuma waddanka. Waa inay ayagu waxay u taliyaan ay u gooyaan, waa in shacabku uu ku qanco.
Aad ba mahadsan tahay, Deeqo.
Walaala shalay markii Raaso la fadha gogasha ay taalay, reer Raaso waxay ku doodayaan dhulballaartay raadinayaan, daaqsina way ku doodayaan. Guddigii loo xil saaray dad ogaa kuma jirin, even Absamo kuma jirin. Wayna ku qanci waayeen, 49% la siiyey.
Xaqiiqo weeyaan, haye.
Nin gabadhaada raba xaaskaaga walba waxaas soo maamaha noocaasaa jirta. Degaankan dad baa degan, Ilaahayna ku beeray, ciddii la deganaanaysana ha ooga dambaysaana la degta. Daaqsinta kuu soo haray qofka meesha ogaadeenna waa nahay, laakiin familigay la degan yihiin ma dhulkooda kuma qabsan kara. Meel baan asaliyan kasoo jeedaa. Okay, laakiin ma aha dad degaan meel degan in loo yimaado la baabi'iyo oo haddana dhulkan baan leenahay. Dhulkan ma guurayo, laakiin qofkii goorkoy waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, calaykum salaam waraxmatullah.
Injineer, arrintan hadday fusho oo si xaqa ay u fusho, waa arrin wanaagsan. Laakiin waxaa jirtay Tigraagiiba hub ururin iyo xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumarba way sameeyeen, gobollo khaasayna taargetgareeyeen oo markaa lagu aaneynayay ururadii mucaaradka sida ONLF iyo sida gobolka Doollo, Qoraxay iyo Jarar iyo Erar iyo gobolka Nogob iyo qaybo kamida gobolka Afdheer ayaa hubkii laga ururiyey. Laakiin dhul aan la taabanin baa jirta. Dadka Soomaalidu beentay jecel yihiin, xaqada kama hadlaan. Ani waxaa aminka dhici lahaa, war degmo yar oon ognahay say ku samaystay 2001-gii si baatila ku samaysantay oo dadka yimid meesha ay ka yimaadaan aan ognahay, in ay dhahaan ciidamadii dowlad deegaanka annaga nooma soo geli karaan, lamana xukumaan, Kamana tirsanin.
lagu qoslo weeyaan.
Waa tuulo oo shalay dadka 2001-gii baatil kusoo degay. Wax macquula maaha in loo qaato maaha. Waxaan leenahay dowladda Mustafa Cagjar waa ogtahay Tigree maanta wuxuu qabtay doorasho, waa loo geli, waa Etoobiya waa u geli weyne. Maxaa meeshan ka dhigay odaygii hadlaba intuu Adhisaba taga inuu yidhaahdo annaga saasaan nahay oo Adhisabaan u dacwoonaynaayo, waxaan xafiiska ra'iisul wasaarahan abeed leenahay? Maxay tahay? Mustafe waa inay Raasan noqotaa meel dowlad deegaanka, sharciga dowlad deegaanka uu ka shaqeeyo, ama ay noqotaa meel uusan ka shaqeynin. Raase waan ognahay Muqdisho laga xukumaa, waan ognahay hubka iyo saanada taalla, waa la ogyahay wax yaal, waa ognahay lacagta soo gasha iyo waxa maalin kasta Muqdisho iyo koonfur oga yimaada, waan ognahay. Dadku waxay Soomaalidu tirahdaan reer hebel meel ma wada joogan, warra isuma seegan. Ma inaan gidaarka soo istaagno inaan ka Raaso waa inay noqotaa dowlad deegaanka Soomaalida oo shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan waxa qabto ay qabataa, ama waa inay noqotaa meel ayna xukumin dowlad deegaanka Soomaalidu oo ama Oromaha ku darmato ama nin baa dhihi jiray qoladan gobolada waqooyi ah, ree hebel magaciisu inaan sheega ma rabeen, ree hebel haddayna kamid ahayn dowladdaanada, dhulku waa dowladdaanada, ha iskaga tageen buu dhihi jiray, ayuu ha guuray. Hadda waxaan leeyahay Raase dadka degan haddayna Somali State ahayn, adeer, Raase waa Somali State, ha guureen. Marka horeba baatil bay ku yimaadeen, ha tageen. Haddii kale Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa iyo Xuseen Xaashi Qaasim waa inuu tallaabo qaadaa. Waan ku garab taagannahay, walaa Sallaxaad walaa meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan waa in xataa toori waa in laga waayaa, iska daa qori iyo hubi, waa in toori laga waayaa. Maaha maalin kasta maxaa Raaso baasuukayaal iyo bambooyin iyo madaafiic, waxaaba hadda ay taagan tahayba in qoryo la saaro, baabuur la saaro, lagu dagaalamay Raaso taagan tahay.
Oo sida Gaalkacyo laisku eriyada, muxuu ahaa baroon.
Inay garoon diyaaradaha hub kasoo degaan, Muqdisho kasoo duusho, dee maalinka dambe Gafurduub baa imaanaya. Waan ognahay rag ka shaqeeya, waa la yaqaana ragga soo dira hubkii sanadda soo dira, waa la yaqaana lacagta ku bixiya, waa la yaqaana, waa niman caana iyo tiifiyaal baa ku bixiye. Adeer, Raase waa inay Somali State noqotaa ama waa inay noqotaa meel Mustafa iyo xukuumaddiisa ayna xukumin oo dadka shacabka loo sheegaa oo la yidhaha war maqlaysaan, Raase ma xukunee, Dadka ay kusoo duulayso iska celiya waa in la dhahaa. Anu labadaasaan leeyahay, waa inuu Mustafa xukuumadda soo istaagtaa, Raaso Somali State ama Raaso Somali State mee Muqdisho laga xukumaa.
Aad mahadsantahay, Axmed. Jamaal Sheekh Ibraahim.
Horta arrinkani waxa weeyaan waa qorshe dowladeed, waxaana aan loo baahnayn inay dadku kaba sii hadadlaan. Macnaha waxa weeyaan laba hub meesha ma wada ooli karayaan: hub dowladdu ay leedahay ama hub sharciya oo dowladda iyo degaanku iyo qaranka Etoobiya uu leeyahay, labadaa midkooda weeye, iyo hub sharci darra ah. Waxaan shacabku waxyaabahan eeg, bastooladaha iyo waxyaaba noocaas oo kale wax ay dowladdu u sharciyeysay way jiraan, laakiin hub waaweyn oo noocaas oo kale ah horta inuu bannaanka yaallo, dadkuna uu isu haysto ayaaba khatar. Waxaan se filayaa inay dhulka markii horeba ay yaaleen hub ku filan oo holcin kara guud ahaan dhulka oo maxaan ku idhaha Somali State oo dhan, oo waxaa la yidhaha geed walba in gubtaa way hoos taalla. Marka waxa dhibaatada hadda keenaya hubkan cusub ee lagu soo daldalayo iyo maxaan ku idhahay waxaan fundingkan cusub ee hubka lagu macnaha lagu soo raadinayo laleeyahay qaadhaan baa laga ururinayaa, Xamar laga ururinayaa, meelo kale laga ururinayaa si hub loogu soo guro meeshan si uu dagaal uga sii holco. Ilama aha inayna waxyaabahaasi ay wax badan ay soo kordhinayaan. Hubku dadka ma laayo, laakiin gacanta wadata iyo waxa loo wata ayaa dadka laaya. Dadka Soomaalidu had iyo jeer waxyaabaha iska wadwataanoo waryahan maaragtay akeega dabalaabka iyo qoryo yaryar oo iska macnaha saa usii awood badnayn oo geela ay ku ilaashadaan iyo xoolaha iyo way jiraan. Laakiin waxa weeyaan hubkan casriga ah ee maaragtay lacagta qaaliga ah lagu soo bixinayo, kaas weeye inay ka dowladdu inay maxaan ku dhahay ay waajahdo, ka ay ururinaysaa kaa inuu yahay. Laakiin kaarabiin daxalaystay iyo akee maxaan ku dhahay aan rasaasba loo haynin iyo waxa noocaasa inay maaragtay dowladdu iyo rifelo maxaan ku dhahaa mikalyaala iyo ina waxaa dadka ay hadhowdii la hor keeno ama la yidhaha waa hub la yidhaha lafteedu aad ilama sii habboona. Waxaa khalad oo kale hadda waxyaabahan baasuukayaasha oo kale iyo bahashan maxaan ku yidhaha bambooyinka oo kale iyo shacabku muxuu ku falayaa waxaas? Libaaxna ma dilo, wax kalena ma sameeyo. Marka waxaase loo baahan yahay in ay degmada Raasana ay damaanad qaadka nabadgelyo ay hesho, shacabkuna ay dareemaan ciidanku inuu ciidankoodii iyo wiilashu wiilashoodii yihiin, ciidankana ay ku jiraan. Dowladdana haddii ay qeyb ku leeyihiin de iyagaaba ugu maaragtay ixtiraam iyo wax walba lama. Marka ilama aha inay sii socoto in aada loo sii macnaha entertain gareeyo arrimahan qabiilka ee reer hebel baa waxaan leeyahay, reer hebel baa meeshan iska leh. Waxyaabahaas waa wax iska maaragtay uun ay iman doonto runtu inuuna qofna uuna dhulka keligii una iska lahayn, laakiin Ilaahay uu abuuray dhulka inuu makhluuqiisu ku intifaacsado ka ugu wanaagsan ee dhulka markaas Ilaahay uu ogolaanayo inta badan inuu intifaacsanaadana waxa weeyaan iyadoo xikmad badan ku jirto, ay ku jirto xisaab badan iyo imtixaan badanba uu ku jiro. Dadku siday ka yeelayaan haddii Ilaahay fursad u siiyo inuu dhulka inay intifaacsado. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay markayna Soomaalidu ay dareento waxaan la yidhaha waxay dowladu qabanayso iyo waxayna qabanaynin, waxay dowladii ama dowladdan hadda waxa la habboon haddii ururin aan maqla anigu iga gadmaya waxa weeyaan hubkan casriga ah ee qaaliga ah, bambooyinka leh, baasuukayaasha leh, baabuurka qoryahan waaweyn ee dandooriga ah leh, hubkaas weeye hubka meesha yaal. Laakiin hubkii hore meesha sii yaalay badankoodu oo geeb macnaha iska wadan jireen, reer baadiyuhu iska wadan jireen, hub daxalaystay baa su'aal baase isii weydiin lah: meel magaalo ah muxuu hubu yaallaa? Yaa loo haystaa hubka? Cadowga xaguu kaga imanaya? Marka waxa weeyaan ciidan haddii aan marka maxaa ku kalifay magaalada ama degmada ku kaliftay inay hub noocaasa kan? Waa in su'aashaa lafteeda laga jawaabo. Waxa weeyaan macnaha hal dhinacun in laga eega maaha, waxa weeyaan waa in laga jawaabo sababta keenaysa in dadkani ay hub urursadaan casri oo noocan ay magaaladana ay u urursadaan oo degmadana ay u urursadaan. Haddii ay marka soo baxdo in ayna jirin cabsi u gaara oo iyagu ay macnaha kaga duwan yihiin degmooyinkan kale degaanka, then waxa weeyaan ama ayna jirin Ciidan difaaca markaas ku degaan iyo ku federaal toona, laakiin waxa weeyaan hubkii casriga aan soo iibsanayaa, fundingka waxaa laga soo siinayaa meelo kalaa laga soo siinayaa, isla markaana waxa weeyaan waxaan u yeedhanayaa dowladdii federaalkaan u yeedhanayaa, waxaan u yeedhanayaa waan degmooyin.
Jamaal, codkaaga go'ay.
Aan hadalka u jeedinayo waxa weeyaan waa in ay noqoto in dowladdu ay ka jawaabto maxaa sababaya dadkan inay funding ay magaalooyin kale iyo wadamo kale looga soo raadiyo si hub casriya loo keeno. Waxaa si su'aasha isweydiin hubka casriga ma diyaaradaha keena, ma doonyaa keena, ma baabuur baa keena? Doonta iyo waxa ay soo mari, macnaha dariiqaa la soo marinayo miyayna dowladu joogin? Taasaa la isweydiinaya. Marka waxa weeyaan dowladdu inay dadka shacabka un hadda dul tagto uun maaha, una waxaan maxaan ku dhahaa waxbaa laga ururinaa jira. Meeshay ka imanayaan waa inay ogaato, meesha fundingku uu ka imaanayo waa inay dacwada ay ka qorto. Waxa weeyaan dowladda federaalka lafteedu waa inay waxa ku filan macnaha fundingka noocaas oo keliya oo la dul saaro oo la yidhaaho waddanka nabadgelyadiisu ku yahay, maxaan ku idhaha, khatar uu ku yahay. Therefore waxa weeyaan meel baad moodaysaa in dadka Soomaaliduna inuu isku baabao oo isku dhammaado, waxoogaa qaaga macnaha daaqadi ka bannaan tahay oo xaggan Addis Ababa ka socota. Marka dhibaatada kale ee waxa jirta maanta, marka aynu inagu inaynu haddii ay dadaal ay sameeyaan ciidamada Liyuga iyo dowladooda, hadday sameeyaan maamulka Jigjiga, waxa weeyaan inay labadaas su'aaladan soo hore usoo dhigi kasoo jawaabaan. Dadkan maxaa ku kalifaya meesha inay waxaan ay sameeyaan? Dadku hadday ka jawaabi waayaan oo ma ciidan idin ilaaliyaad weydeen, ma ciidan federaalood idin ilaaliyaad weydeen oo cadow kale oo macnaha Itoobiya soo weerarayaad hubkan u urursanaysaan, ma maxaan ku idhahay, xaggey soo maraan? Marka waxaan labadaa dariiq waa inay dowladdu ay si fiican u waajahdo. Halkaa labadaa marka ay waajahdo, maxaa meesha yaalla in la isweydiiyo? Marka therefore wax daxalaystay oo ilaa 77kii iyo dadku ay iska wadwateen raadintiisa iyo ururintiisa ayaa wax kalaba dadku iyagaaba waxmaba dhacaanba inta badanba. Marka waxa aniga hadalkuna aan taaganahay, hubku wax ma dilo, waxa wax dila cidda wadata iyo waxa loo wato. Therefore waxa weeyaan hubka haddaad ururisho, laakiin colaadii meeshii taalo, nacaybkii meeshii uu yaallo, fikirkii iyo afuufkii, maxaan ku idhaha, meeshii ka soo watay, dadku toori iyo waxabay isla dhici karaan iyo baangadayba isku dhammaynayaan, soo maaha? Hadda waxaynu ognahay meeshan la yidhaaho Hutsi iyo Tutsi, waxa meeshan la yidhaaho Rwanda oo kale, inta xabadi dishay iyo inta baangadi iyo, maxaan ku idhahay, maje ay dishay, inta baangadi iyo maje ay dishay baa daran. Dadku waxa weeyaan xabadii laguma halka milyan mayna isku laynin lahayn. Marka waxa weeyaan dadku haddii ay colaad runi dhex taallo, waxa weeyaan wixii ay isku dilaanba way isku dilayaan. Waa caqli in macnaha hubkan xoogga ee dadka iyo shacabka gumaadaya, waxa weeyaan midna shacabku si waxoogaa wuxuu dedejinayaa uun gumaadkii uu shacabkii isu geysan lahaa. Haddii ay taa gaabinayaan, haa, hubka casriga ha waajahaan, dariiqa uu soo maraya ha waajahaan, meesha fundingku ka imanaya exactly ha waajahaan. Laakiin waxa weeyaan webiga dhinaciisii baan istaagayaa, habba maxaan ku idhaa, qofkii dhinac laga soo tuuraan ka gurayaa, halkaana waxa weeyaan qof baa kaga soo guraya. Maya, you have to go to the source of the problem. Macnaha dhibaatada asalkeeda iyo rootkeeda iyo xididkeeda iyo seedkeeda waa in la aado. Taas ayaa muhiima. Sidii beelahan Soomaaliyeed ee walaalaha isdhalana loo wada heshiisiin lahaa, laisu ogolaysiin lahaana wey waa shaqo u taalla. Arrinkaana laguma guulaysan karo in nin bannaanka ka joogo xaasid uu bannaanka ku afuufayo oo aanu dhulka waxba aanu ka joogin, waxna ka gelin, dadkaa meesha ku baaba'ayana aan waxba isu ahayn oo u arko geeljire islaynaya.
Aad u mahadsantahay, Jamaal. Waxaan ka codsanaynaa markaad soo wacdid.
Fursadiisa kolley waxay dadku ka fahmeen iyaga u taallaa, anigu aad maanan fahmin.
Anu waxaa kama fahmin. Salaamu calaykum.
Waynu ku siinay inuu waxoogaa fikirkiisa u dhiibto, una dhacdhicin, laakiin wuuna iskontaroolay, laakiin fikirka uu qaabka u dhiibanaya baa waxoogaa yaraa kontarool, dowladdana uu taageersanaa.
Walaal, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay muxuu ahaa hubka laga aruurinayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo dad badan ay ku dhinteen gobollo badan.
Aduu seed u aragtaa tallaabada loo qaadaya, sida lagu aruurinayana, muxuu ahaa, inay ciidanka Liyu Booliska ka aruuriyaan, inay maxaa odayaal maaragtay ka socda gobollada la aruuriyo? Si aad u aragtaa, habkee ugu fiican looga qaadan karaa hubka? Waayo waxa laisku laynayo waa qoryo daqiiqadii ay 250 xabadood ka dhacayso. Marka fikirkaa ka dhiibo.
Engineer Axmed, waad mahadsan tahay adiga iyo Master Jamaal. Guud ahaan marka la eego hub ururinta laga hadla dowlad deegaanka Soomaalida, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan.
Adiga mudan.
Laakiin waxay wanaagsanaanaysaa markii cadaalad la sameeyo oo gobollada iyo degmooyinka si siman oo dhammaystiran looga ururiyo. Laakiin cadaalad ma aha haddii 11-ka gobol ee dowlad deegaanku ka kooban yahay lix ama toddoba ka mid ah laga ururiyo isaga iyo degmooyinkiisa, gobolladii kale iyo degmooyinkii kalena hubkii loo daayo. Taas horta cadaalad maaha, wax saxaana maaha caqligu keenayo.
Way hore bay u dhacday, waa runta. Waa dowladdii hore Cabdi Maxamed Cumar saasay sameeyeen oo gobolladayna taabaneen, gobollada kaleba ka aruuriyeen. Marka inay bedelaan fikirkaasi waa runtaa, waan ku raacsannahay in dhammaan laga aruuriyo 93-da degme ee dowlad deegaanka si nabad loo helo.
Waad mahadsantahay, engineer. Tusaale ahaan hadda gobolkan Baali oo kale, labadan saddexdan degme ee isku celceliska Raasi iyo Sallaxaad iyo Lagahida, waxaa dhacday xilligii dowladdii Cabdi Maxamed Cumar in hubkii laga ururiyey reer Lagahidi iyo reer Sallaxaad laga ururiyey, oo weliba iyagoo loogu marsamarsino ururo mucaarada. Xaggan Oromiyay xuduud kala leeyihiin, xaggan Raasay xuduud kala leeyihiin. Raasa waxay ku dacwoonaysay, maxaan ku dhahaa, ururaday ka tirsan yihiin. Oromiya waxay ku dacwoonaysay labadan degmo ururaday ka mid yihiin. Hubkii baa laga dhigay. Daad waxay marka kalliftay dhulkii ay deganaayeen dadka deegaanka u dhashay asalka u lahaa in cidhiidhi la geliyo, xaggan Oromiya ka soo cidhiidhiso, xaggan maamo qoladan degan Raaso kolley anuma odhan karo Afdheer bay ka tirsan tahay, laakiin waa degmo iska go'ane, ay iyaduna ku soo durkaan degmadii Sallaxaad iyo Ligido, ay hoosta ka soo galaan qabalayaalka iyagoo ku marsamarsiyo daaqsin baa nahay. Soomaaliduna waa dad isdhalay oo ehel iyo walaaliyo abti iyo eediyo seediyo sodog isu ah. In ceelka la wada cabo, daaqa la wada cuno, wax dhibaha kuma jirno, weligeedna way dhacdaa. Laakiin waxaad qiyaastaa, engineer, nin degan Raaso oo Raasiyo Sallaxaad 85 kilomitr isu jiraan, intuu Raaso ka soo kaynaano oo Sallaxaad dul yimaado oo daaqo, uu 4, 10 ama sideed qabale ama tuulo uu ka dhisto, uu dhaho noqon maayo, halkanaan degayaa, waan deegaamaysanaya.
Waa sharci darro weeyaan, sharci darro. Annagaa hadda sheegayna waa sharci darro midaas. Nin walba waa inuu ku ekaada degaankiisii iyo gobolka uu ka tirsanaa weeyaan.
Dhibaatada jirta horta halkaas weeye saldhigeeda. Maxaa kalifay ninkan inuu soo guuro, halkaa dego? Wuxuu og yahay reerka sii degan in hubkii laga qaaday, dowladda Cabdi Iley ka qaaday, ayna ugu marsamarsiiyotay urur baad kama tihin. Marka si ayna tii mar labaad
Waa ururka ONLF baa lagu leynayay.
Yes, si ayna tii oo kale mar dambe u dhicin, hubka dhigista waan soo dhawaynaynaa, nabadaynta waan soo dhawaynaynaa, laakiin dadkan shalay laga ururiye hubkii ee sacabooleyda ah een waxba haysanin waa inaan lagu soo wareegaysanine. Hubku meeshu yaalla waa la ogyahay, dowladdu waa inay aadaa. Qodobka labaad, dowladdu hubka dhigis baan samaynaynaa bay tiri, dadkii way sii digtay, yaa hubkii laga dhigay? Tuun waxaa jira hadda degmada Raasoo kale hubkeedii Oromiya la wada geliyey.
Waa warbixinta wayna soo gaadhay.
Way la soo laabanayaan.
Wayna soo gaadhay warbixintaas.
Xagee marka ka jira?
Warbixintaa wayna soo gaadhay in dhammaan hubkii loo gudbiyey xagga Oromo.
Nacam.
Iyo kuwo casri oo cusub oo hadda la dalbanaya, 1 milyan baa looga fund laga sameeyey Xamar.
Fundraising 1 milyan baa la aruuriyo dollar.
Hub casri ah lagu soo gadan layidhi.
Yes, dadkii deegaanka lahaa oo wada aamusan yahay, waan wada aamusannahay. Meel kastoo joogno maxaa la aamusannahay? Dhulka annaga la qabiy raalli kama nihin. In nalala deganaado oo daaqii biyaha nala cunana ma diidanin, oo Soomaalida anoo Soomaalida waa isku tolon tahay, laakiin waxaan aan caqligu gelaynin ee sharciga Islaamka ee sharciga maadiga ogolayn in nala lagu dhaqmo ma ogolin. Taa darteed waxaanu aamusannahay dowladdu armay xal keentaa, dadkana armay noqdaan oo deegaanadoodii ku noqdaan, armay isku xishoodaan, armay derisnimada fiiriyaan ama islaamnimada fiiriyaan. Hadday dowladdu marka barnaamijka ku socoto oy qaabkii hadda waxu wada ka bedelayso, oy cadaalad samaynayso oo qaynuunkii loo mari jiray hubka dhigista ay u maraysa, waan soo dhawaynaynaa. Laakiin hadday tahay qulubqulub iyo qawda maqashi, waxna ha u qabanin.
Ma soconaysa.
Shalay oo kale baan ka cabsanaynaa inay lamid tahay.
Aad ba mahadsan tahay walaal. Taleefonka laagu jiro, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum Maxamed Maxamuud Maxamuud from Nairobi. Hello.
Asalaamu calaykum.
Nairobi aad naga soo wacaysaa, soo ma?
Haa walaale, Injineer Axmed, Nairobi baan ka soo wacayaa.
Okay, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay dowladda oo sheegtay in laga aruurinayo hubka degmooyin dowlad deegaanka shacabkeeda oo dhammaan degmooyinka laga aruurinayo. Adu seed u aragtaa arrintaasi? Welcome, soo dhow, fikirkaa ka dhiibo.
Bismillaah. Injineer Axmed, adiga iyo dhammaan warbaahinta Tilmaan TV iyo shaqaalaheeda noocyadeeda kala duwan, aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga ee siiseen.
Waa welcome walaal, waa shukur calaa waajib.
Haddii aan fikirkayga horey u galo, qodobka ama arrinta ay dowladdu ku dhawaaqday ahaa hubka dhigista Baali, deegaanka Baali ama dhammaanba dowlad deegaanka Soomaalida.
Sax, haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana sidaan isleeyahay waa hawl lala daahay, laakiin haddana waxaa la yidhi barqadu markay timaadaba caana macaan. Soomaaliduna waxaa ku maahmaahdaa caanad haddaba daboodaa la qabtaa. Haddii horey looga ilduufay haddana lala yimid, waxaan leenahay waa hawl qurux badan.
Haye.
Dowladduna waa inay kaga dhabaysaa hubka dhigis in lagu sameeyo, dhiig badan yaa ku badbaadahaya sida aan isleeyahay.
Sax, haye.
Waxaan wada sidaynu wada ogsoonnahay, deegaankan dhib badan buu soo maray, walow degmooyinka qaarkood dhibka ayna deegaanka la wehelinin sida degmada Raasoo kale, laakiin deegaanka intiisa kale ama degmooyinka intooda kale dhib badan iyo colaado fara badan oo dowladdan ka horreysay ay cadaadis iyo dhibaato fara badan ay u geysatay baa ka jiray. Kaasase waxaan is leeyahay waxay ahayd meesha keliya shacabkeeda la hubeeyo, dowladduna ay garab ka hesho, dowladduna ay garab ku siiso halaaga iyo gumaadka muwaadiniinta deegaanka degan. Marka waa tilaabo aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aad baanan usoo dhaweynhayaa.
Waa guri weyn, aad baad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaal.
Injineer Axmed, inta aanan ka bixin, sidaan wada ogsoonnahay deegaankan Baali saddex degmaa ku taalla.
Haye.
Raaso waxay ka tirsan tahay baa la dhahaa gobolka Afdheer.
Right, haye.
Waxaan ogsoonnahay Raaso inay ku taallo wadadan jayda ah ee isku xidha Gindhidh iyo Imey ama Godeyba aan dhaho. Sallaxaadna waxay ku taallaa buurtan Dabdheere la wareegeeda oo Laagihidda agteeda ah ama Geeldoox baan dhaho. Kilomitirka isku jirta waxay isu jiraan 85 kilomitir ayay isu jiraan.
Haye.
Waxaa marka isweydiin leh, dadka degan Raaso waxay dhul baaxad weyn bay degan yihiin oo burudhe dheeraa ee la dhihi jiray Xayow, Dhagagure, Aar Qadle, waxaa weeye dooxadii weyneyd ee Buqey, Burudhey, Togi Masalle, Qoodqoodii, Mataanihii, Qaridii Dabdheere, gollihii waaweynaa ee Howlyarey, Yabalu, Looka, dhulka intaa dooxada Buqey, dhulka intaa leeg bay degan yihiin. Marka waxaa isweydiin leh intii dhulkaa lasoo dhaafo oo laga yimaado in la dhaho daaqsin baan usoo doonanaynaa Sallaxaad iyo Laagahidda, meesha aynan Sallaxaad iyo Laagahidda midkoodna dhulka aan tirin hayo ee buurtii Dabdheere ah ee dooxiile iyo togogiile ayna midkoodna aynan daaqsin u tegaynin. Ma ayaga unbaa xoolo leh oo labadan degmo xoolo male dhul u daaqa ama caleen u daaqa?
Adigu ma waxaa kasoo jeedaa deegaankaas, meeshaas kasoo jeedaa miya?
Waa nin deegaanka, waa nin loo kalun ka soo qaaday.
Meelaha uu sheegayo laagaha.
Waa nin Soomaali, waa xaqla Soomaaliya un ka soo qaado oo dhulkii garanaya.
Maaragtay, nin geel ku raaci jiro weygaha geel.
Injineer Axmed, anigu waxaan ka soo jeedaa meeshan magaca laga bedelay, ee Raase loo bixiyey, Hargeysyarey baa la dhahaa. Aniga waxaan ku dhashay Hargeysyarey baan ku dhashay. Walow hadda Raase loo bixiyey oo magaceedii la bedelayba, laakiin
Dhulku magacun baa loo yaqaanay, magaciin buuna haysan hayaa. Dad 2000 degay magacay u bixiyeen magacuma noqon hayo. Dhulka dad baa deganaan jiray, dowlad baa jirtay. Ninkan hadda loo magacaabay gobolka Afdheer, Xamow, guddoomiyaha gobolka Afdheer looga dhigay 2000, isagaa gobolka Afdheer guddoomiye ka ahaa. Dagaalkii Baadhama waktigii uu socday, raggii Hargeysayari laga soo qaaday ee dagaalkii Baadhama loo qaaday, ninkii qorahayay ee raggaa qaadahaya asaguu ahaa. Ragga magacyadoodii liiskoodii buu hayaa. Anugu markaas Hargeysayari baa anugu ku dhashay. Arrinta marka isweydiinta leh mar walba isweydiinta waxay tahay, nimankan Sallaxaad iyo Laagihidda tegahaya daaqsin uma tegayaana, dhulballaarsi bay u tegayaan. Haddii aynan dhulballaarsi u tegaynin, deegaanu markay marto hadday degaan oo deegaanu bay xagga ka marto, sanadka dambe deegaanta xaggay soo mari, way soo noqon lahaayeen. Laakiin waxaynu ognahay meeshii ay degaan inay qamalo ka samaynhayaan oo ay dhisayaan.
Adaa ku haysee, Soomaali waxay wada daaqdaa oo wada cabtaa marka ay nabad tahay.
Makacdo wixii la dhihi jiray, makacdo wixii la dhihi jiray inay samaynhayaan oo deegaameyn ay samaynhayaan oo ayna soo noqonaynin baan ognahay. Marka
Wax yar u kaadi, Maxamuudow, dhulka hadduu bannaan yahay oo cidlo yahay, haddegaani maxaa loogu diidi? Waxaa magaaleeya.
Waa dhulku eeg, waa daaqsinte, waa xoolaha, waa dhulku daaqa wey, ma bannaan xoolaha daaqa oo ku nool.
Injineer Axmedow, meeshan horta dhul bannaan walaalow male. Soomaaliduna waa istaqaanaa, nin walba meel buu degan yahay, nin walba aslaax buu leeyahay, ceel buu leeyahay, carshin buu leeyahay, dooxuu leeyahay. Meel bannaan horta ma jirto, laakiin waxaa jirta wax dhaqan inoo ah oo deris wadaag inoo ah oo wax wada cun ah. Deegaantu hadday maanta ku seegto oo deriskaaga ay marto, waad u guuri, waad u guuri. Markaad baadkii iyo caleentii aad soo cunto ee xaggaagii roob ka do'o, waad soo laabani. Laakiin sharci ma oo in meeshii aad daaqsin ku tagtay ee naq iyo roob uu ku geeyo inaad deegaamayso, tuulo ka dhisato oo dhawaan ku dooda anigaa le, taasu xaq maa walaalow. Waxaan ognahay deegaanka geela ka taga.
Soo gaabi, soo gaabi, waqti baa nahaye. Haye, soo gaabi.
Geela Qoraxay jooga, haddii deegaantu kor iyo jarar marto, jarar buu aadi. Markii xaggiisii deegaantu ku laabato, wuu soo laabani. Marka geela hadda Qoraxay, reerka Qoraxay ka guuree jarar tegi, hadduu intuu jarar tuulo ka dhista uu dhaha anuma laabanayo, anaa iskaloo tuuladana waxay hoos tegi Qoraxay, ma sax baa?
Maya, reer Saaqi baa hubka qaadanaya.
Sax.
Maya, Soomaalidu haddii uu eeg waxa weeyaan, Soomaalidu haddayna nabad ahayn xoolahoodu uu dhaqaaqo, xoolaha mayna ka daba tegi.
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi, Jamaal baa hadlaya. Jamaal, soco.
Eeg, Soomaalidu waxay wax ku wada daaqdaa oo ceelash ku wada cabtaa marka ay nabad tahay. Haddii ay colaadi dhacdo, xooluhu meesha dadka xadka u ah hadday tallaabaan lagama daba tegi jirin, lagamana daba tegi karo. Therefore, iyadoon meeshii nabadi ka jirin, waan kula daaqayaa, waan kula cabbayaa, anigana ila daaqi maysid, ilana cabbi maysid, wax soconaya maa gareallay taqaanaa. Maxaan ku dhahay, reer hebel bay tahay yare iyo anaa wax iskale iyo anaa wax dili kara maaha. Marka waxa weeyaan arrinku intaas ku leeyahay, ninkii doonaya Soomaali xeerkeedii inuu wax ku wada cunto oy ku wada noolaato, waa inuu kow horta nabadda isagu uu keeno.
Ha soo gaabi waa.
Injineer Axmedow, in yar haddii aan kugu celiyo reerkan labadii reerkan hadda aad baraha bulshada uga wada colaada iyo kicinta iyo afxumada ee 2000 ba horta raase soo degay, si ehelnimo oo walaalnimo oo soomaalinimo ah yaa loo soo dhoweeyey, waa loo geelqalay, biyihii baa la tusay, imaadaa la yidhi, dad walaalaha laga dhigay. Waktigii la rabay inay meeshay ku socdeen ee Nagayla ahayd ay u socdaan yaa caddaysteen oy dhaheen annagu meel looma soconno, meeshaa dagaal baa ka dhacay, dadkii meeshaa deganaa waa la xasuuqay.
Waa Cali Wanaag weyn, Cali Wanaag.
Cali Wanaag bay ahayn, waa la xasuuqay. Dadka horta la xasuuqay shalay afar ilmood, afar dhalinyaro ah oo carruur oo raase lagu dilay. Annaga raalli kama nihin dad carruur oo maxase in la laayo, raalli kama nihin. Laakiin dadka inta badan buunbuuninaya carruurtaas, carruurta carruur baa ka horreysay la laayo, la gubay oo guryihii lagu gubay oo waxa weeyaan to dadkii dhalay ayagiiba la isku gubay. Marka horta waxaan leeyahay Cabdullahi Yuusuf baa waxaa laga sheegay qaxa qax baa ka horreeye.
Carruurtan la laayay, carruur la laayay baa horta ka horreysay. Kuwan lamaba gubin, kuwan la guban la aasin, kuwan waaba la aasto, waalidkooda ay ku samreene yaa ka horreysay. Arrintaa markay dhacday, waxaa jirtay ururka ONLF la dhaho in uu deegaan ka dagaalamahayay oo isaga iyo dowladda Etoobiya uu dagaal u dhexeeyey. Dadkii meeshaa deganaa markii la xasuuqay, dadkii Sallaxaad deganaa iyo Laagihida dadkii la deganaana, dowladda waktigaa jirtay ee Etoobiya qofkii qori wata qorigaa laga qaadahay. Meesha kuwan hadday rasaas la'aan yihiin, rasaasta la siinhayay ee hiil loo ahaa ee garab la siinhayay. Arrintaana waxay ku timid in Etoobiya laga dhaadhiciyey ururka ONLF inuu reerkan inuu ONLF yahay oo ONLF ay ogaadeen tahay, reerkanna ogaadeen yahay. Dagaalka marka Etoobiya ONLF ay kula jirtay inuu reerkan garab ugu noqonayo, garab ku siinhayo. Yaa Etoobiya laga dhaadhiciyey. Marka in ay nimankanu intay degaan daaqsintii Sallaxaad iyo Laagiida inay deegaameyn ka sameeyaan, waxaa Soomaalida waxaa ku maamahdaa, waxaa la yidhi gaaja guri og iyo xanuun geeri og iyo gardarro garab og midna lagama kaco. Waa garab ay ka haysteen Tigraygii.
Tigraygi meesha waa ka baxay hadda, xaqiiqadii reality baa loo yimid. Hal daqiiqa kusoo gabagabee, waan ka gudbaynaa qaybtan.
Waa waxyaabo waaqici oo taariikhdi uu ka hadlay, laakiin hadda waqti uma hayo.
Dhibaatada Baali taalla deegaanka way ka gudubtay. Taliska Etoobiya ee Addis Ababa fadhigiisu yahay bay gaadhay, ayagaana gaadhsiiyey. Nin baa waxaa laga sheegay waxaan uusa moodhayay baa xaar ugu noqday. Wixii hore ay u barteen yay islahaayeen taliska Addis Ababa wuu ka jiraa, hawshii inay ku ballaaratay la yidhi, lala xisaabtamay oo la weydiiyey dadkii meeshan deganaa ee xasuuqeen xaggee u dambeeyey. Hawsha hadda ugu dambaysay wararkaan helahaya taas weeye.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamuud.
Adaa mudan, engineer.
Okay, waan ka gudbaynaa qaybta. Waxaan la soconnaa in qayb kale aan u gudbaynaa. Axmed, Axmed ku daraysaa?
Wax yar baan ku darayaa, Injineer Axmed, waana ka soconaynaa. Horta injineerow, annagu ma rabno dad Soomaaliyeed oo walaalo ah ama muslima inay dhibaato isu geystaan.
Agree, sax.
Laakiin xaqu waa inuu shaqeeyo. Nabigana wuxuu yidhi: "Ansur akhaaka daaliman aw kaana madluuman."
Salaamu calaykum.
Walaalka haddii laga gardaran yahayna u hiili, hadduu gardaryana gardarrada ka qabo.
Sax.
Asxaabtu waxay dhaheen hadduu laga gardariya waa u hiilina, hadduu gardar waa dhibaatada ka joog baad leedahay. Horta qofka khaldan oo la yidhaha waa dhibka ka joog, horta waa wanaag ee xumaan maaha. Midda kale, meesha maamul baa ka jira, dowlad deegaan baa ka jirta. Etoobiya way qaybsatay administrationkeedii, shaqadeedii, deegaankeedii way qaybsatay. Maalin kasta dowlad deegaanka oday qaswadaha intuu ka tago uu Addis Ababa fadhiisto inuu yidhaahdo waxaan aan doonaynaa inaanu kala hadalna arrinta deegaanka ama tuulo waxaan kala ra'iisul wasaaraha Etoobiya kala hadlaynaa ama sirdoonka Etoobiya kala hadlaynaa ama askari federaal aan kala hadlaynaa. Taasi wax loo dulqaadan kara ma aha, wax macquulana ma aha. Etoobiya maanta waxay maraysa waan ognahay, qowmiyadihii waxay yihiin waan ognahay. Dowlad deegaanku waa in ay Jigjiga xukunka ka jiraayey, waa in uu asagu shacabkana nabadgelyadiisa siiyo, waxa shacabku ka rabana uu ka helo, dib dambana aynu u dhicin in askari Herer joogaa ama Addis Ababa nin joogaa intuu oday pastor oo tuugo ah minshaara oo lacaga dibidaha ka soo qaatay intuu tago inuu ummadda Soomaaliyeed isku baabi'iyo, isku leele, isku laayo, halkaan intuu fadhiisto ku qayilo uu dadka Soomaaliyeed isku dhammeeyo. Macquul waa inay noqonin. Mustafe iyo Xuseen Xaashi Qaasin labadaas awoodda ugu badan leh, ayagana maanta xukunka saaran yihiin. Ha loo cadaalad falo ummadda Soomaaliyeed, qof kastana xaqiisa ha la siiyo, qofka daalimkaana ha la qabto. Yayna dhicinna dib dambe deegaanka Soomaalida state ummad ka baxsan inay deegaanka ka taliso. Ha deegaanka inuu ka taliyo qof dowlad deegaanka Soomaalida ka baxsan oo meelo kala joogaayo inuu ka taliyo, ama dibad ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama gobolda markaa joogo, waa in uusan ka talinin xukunka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa in ay Somali State xukunto. Wixii khaldan waa in odayaal bay leedahay, sida hadda berika odayaasha loogu saaray niman limaantii Soomaaliya ah oo culimo ah oo aan bar garanayo, dad wanaagsana oo dhulka yaqaana ayay ahaayeen. Waxay dooniba ha sameeyeene, waa dad lagu kalsoonaan karo. Dadka Soomaaliyeedna dhulka waa wada leeyihiin, waana kala leeyihiin, oo dee beerta iyo guriga iyo ceelka iyo Soomaalidu waa kala lahaan jirtay weligeed, waana wada degi jirtay, waana isla daaqi jirtay deegaan. Laakiin waddan aad kale tagtay iyo dhul aad tagtay oo daaqsin u tagtay.
Soomaalidu deegaan in laga sameeyo way isku dili jirtay, waana khalad weeye, waa mamnuuc midaas. Dowlad deegaanku waa inay shaqadeeda qabsataa. Somali State waa inay shacabkeeda nabadgelyadiisa waa inay noqoto u dhaxaysa, waa inaan Addis Ababa iyo Herar aan laga xukumin shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa la yihahdaa walaal Cabdullaahi Axmed baa la yihahdaa, ka soo wacaya dalka Faransiiska.
Okay, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay hubka aruurinta beelaha Soomaaliyeed ee isku laynaya deegaanka Soomaalida. Adigu sidaad u aragtaa? Hore u gal, fikirkaa ka dhiibiyo taladaada.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waan salaamay adigii akhyaarta kula fadhidaba.
Adigaa mudan.
Barnaamijka waan daawanayay. Dad badan oo Soomaaliyeedna fikirkooda way ka dhiibanayeen. Qof walba iyo siduu u arkay iyo mataqaana sida ula muuqato. Marka waxaan anu rabaa inaan anigana sidoo kale ku darsado. Horta hubka ururintu way fiican tahay, waana shay loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed wixii dhibaya oo dhib ku ah laga qaado. Dowladnimana loo guuro oo mataqaana laga guuro beelaha. Innagu waxaynu ka tirsannahay Jamhuuriyadda mataqaana Jamhuuriyadda Etoobiya aynu qayb ka nahay. Hase ahaatee waxaynu leenahay maamul gooniya oo Soomaalida u gaar ah iyo ciidan gooniya baa jira. Laakiin waxay tahay muhiimaddu shacabka Soomaaliyeed ee meeshaa degan ee qabaa'ilada fara badan ilaa dhowr iyo soddonka lagu tilmaamo inay helaan kalsooni, sida hadda ereyga ugu dambeeyey uu ka dhawaajiyey Jamaal oo ahayd dadkan kadi qorigu isagu isma rida, dad baa rida. Waa xaqiiqo way hadalkaasi. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay helaan horta kalsooni.
Gartay, haye.
Markuu kalsooni helo oo kalsooni ay ku mataqaana ka qabaan dowladooda, ku qabaan ciidankooda, ku qabaan ay helaan, qoriga ciidamo ma rideen ama waa loo dhiibi lahaa dowladda, waa la iska gudbin lahaa. Laakiin haddii maanta hadda waxaa laga yaabaa inay dad badan ay ku faraxsan yihiin oo ay la dhacsan yihiin mataqaana degme hebel baa hubka laga dhigaya, laakiin degme hebel hubku micno mala, hubka lacag baa la siistaa, meel kastoona ka iman karaa caalamka. Waddanka ugu weyn ee America ayaa hadda loo taaglaayay hubka mataqaana ay haystaan dadka shacabka.
Shacabku haystaan, haye.
Aad iyo aad. Marka walaalayaal, ma aha mataqaana dhibkeenu ma aha hub, dhibkeenu waxa waaye inaynu heshiin. Maxayna dhex yaalla? Maxaynu isku dilaynaa? Qofka muwaadinka ee Soomaaliga oo muslimka ah oo dhiiggiisa uu ka qaalisan yahay adduunyada dhan, sideen ku badbaadin karnaa? Inaan isweydiinin way taas.
Maxaase ruuxa hubka u wataa all the time?
Muxuu markasta qofka hubka u wataa?
In la darso wataana.
Maxaa ku kalifa qofka kale? Waxaa loo baahan yahay qofka dhakhtarka ah oo wax daaweynaya, dowladdu waa dhakhtar oo kale, inuu qofka marka hore bukaanka inta daawo lee soo qoro maaha. Daawadu hadda waxaan ka soo qaadaynaa hubka ka qaadista oo kale waa daawo, laakiin daawada loo qorayo qofkan kale ma ku caafimaadaya?
Sax, good point.
Marka hore waa in qofka bukaanka la waraysto, xagee ku xanuunaysa, sidee lagu hayaa, waa in qofka la waraysto bukaanka si loo helo mataqaa dhibaatadiisa.
Marka waxaad leedahay intaan la samaynin horta ha la sameeyo research, ha la sameeyo baaritaan.
Aad iyo aad.
Kadibna markaas tallaabadii hubka qaadida hala waxeeyo oo maaragtay hala derso meesha dhibaatada ka socoto.
100%.
Waa good point.
Aan ognahay waxay tahay hadda bilmatala inagu Soomaali aan nahay, dadkii walaalaha nahay, degmooyinkaas waa wada dhalanay, dadku waa walaalaheen. Waxaynu u baahannahay inaan dhahno walaalaha iyo maxay isku dilayaan horta dadka isdilaya, in daraasa lagu sameeyo. Hadda bilmatalan waxaa jira mar dhexdaas ilaa 3 bilood ka hor in dowladda ay guddi u saartay, la sameeyey mataqaanaa walahadal la sameeyey, laakiin dadkii shacabka ahaa oo meesha isku dagaalay cid wala haysisay ma jiro. Odayaal baa meeshii tegey, research bay sameeyeen, waxay soo ururiyeen dadkii meesha ku dhintay tiradu ahaa, dhibaatadii dhacday 20 sano socotay, wixii dhan way soo ururiyeen, way sameeyeen, way dadaaleen. Laakiin dadkii isdagaalay, war maxaad isku haysataan ma lama dhihin, bal idinku wala hadla oo heshiiya.
Hadee Iyagu waxay leeyihiin, iyagu wax yar u kaadi, dadkoo dhan ma wada mateli karaan, waayo nimankan hadda odayaasha ah ee nabadda raadinayey qof walba oo meesha jooga ma mari karaan. Marka odayaashii madaxda u ahaa beelahan ayay la kulmeen, tuulooyinkii bay tageen, baadiyihii bay tageen, wararkii bay soo aruuriyeen. Marka ma aha, muxuu ahaa, ma noqonayso muhiimad in ruux walba oo reer baadiyo qori wata lala kulmo war maxaad isku dilaysiin. Marka haddii odayaashii ay wakiisheen dadkan matelayey ay iyagu xal u arkeen, in xalka la qaatay ahayd, laakiin in la diiday ma ahayn.
Maya, waa
3 bilood baa la hadlayey, la socday.
Horta anigu waxaan kasoo jeedaa, horta aniga aan kula hadlay waxaan kasoo jeedaa degmada Raasaan kasoo jeedaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego wax taaka taakaan noola soconay. Odayaasha markii la keenay degmooyinka Lagahidda iyo Salaxaad iyo Raasa markii la keenay, warbixintii ay soo ururiyeen kadib waxay dalbadeen 25 qof oo degmada Raasa iyo 25 qof oo laba degme kala ah.
Waan la socdaa, haye.
Dadkii waa aad baa ula socotaa. Dadkii markii la keenay ee loo keenay in mataqaana Jigjiga lagu heshiisiiyo, labadii odayaal lama wala fadhiisinin. Horfarsi intii la sameeyey lama dhin war idinku la arrintiinii lafagura oo ka wala hadla waxaad haystaan iyo waxaad isku haystaan.
Waxaa la sameeyey, waxay soo jeediyeen warbixin bay soo jeediyeen. Warbixintiiba waxaa loola tegey nimanka la yihahdo reer Lagahidiya Saxaad baa loo tegey. Waxaa la yidhi raalli ma ka tihin? Maya bay dheheen. Raasaa loo tegey, waxaa la yidhi raalli ma ka tihin? Maya. Haddana tanaa loo soo noqonaya sida wax arrintaas ma maaha mataqan heshiisiin maaha. Annagu Soomaali baan nahay. Tusaale ahaan Doolo oo kale heshiis baa ka dhacay.
Fiiri, fiiri, fiiri walaal, fiiri walaal.
Gobolka Qoraxay heshiis baa ka dhacay maalin dhaweyd.
Fiiri walaal. Jamaal.
Hadlayay iyo ugaasiyadii baa wala hadlayay, iyagaa kala qaadanayay.
Jamaal.
Axmed, Axmed, Maqlisaa?
magta.
Sug walaal, sug walaal.
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Magacaaga muxuu ahaa horta?
Magacay waa Cabdullaahi walaal.
Cabdullaahi, haye.
Cabdullaahi, fiiri, fiiri, horta in xaqiiqada laga hadlo, Ilaahay laga baqo. Markaad hadlaysana Ilaahay in laga baqaa fiican, runtana in la sheegaa fiican. Moogta hadday bahashu ay ka qaraar tahay, hadday ka qaraar tahay mur baa la yidhi, runta inaad sheegtaa fiican.
Ilaahay ka baqnaa sax waay.
Nimankan odayaasha markii hore nimankii hoggaanka nabadgelyada tegey intaan guddida la bixin, dadkii waa la kala celiyey, way ku soo kormeereen. Waa kii ninkii madaxtooyada ka socday uu tegey, intaas oo bilood buu dhex fadhiyey. Hoggaankii nabadgelyada tegey, odayaashii baa laysu keenay, guddidana la sabtay. Odayaashii labada dhinac waa ka kitaabka kuwa nimankan wadaadada ahe ee aan labadaa gobol ka tirsanayn kitaab baa la mariyey. Odayaashii kalena waa loo yeeray labada dhinac ahayd, ayagana kitaab baa la mariyey. Nimanka dambe adeer ka hadlay niman aan guddida kamid ahayn bay ahaayeen oo qaswadayaala oo imaan la oo dadka dibadda lacag kaga gurta. Raase waxaan ka dhigaynaa magaalo madax, raase waxaan ka dhigaynaa magaalo ka baxdan dowlad deegaanka Soomaaliya. Waynu ognahay xaqiiqada, runta inaan sheegnaa.
Iyo Oromaan hoos geynayna gobol Oromo
Ma fahamtay?
Hadli karaa.
Adeer, runtana inaan isu sheegnaa wanaagsan, runta inaan isu sheegno ayaa fiican. Waxaa la yidhi walaalka Soomaalidu waxay walaal ku taha la yidhi midka gardaran qabashadiisa iyo ka goomoon u hilintiisa.
Ma dhamaysatay? Ma ka baxay?
War dadkan wayba degeen, dadka meesha doonaha ka yimaadeen, raase waa degeen. Dowladdii hore ee Tigreegu waan ogeyn dadka Soomaalida bay isku diraysay, waxan iyo iska qabashadana ayadaa ka dambaysay. Tigreegii baa waxan abuuro kaga tegay meesha. War Tigreegii ma ka tegay? Innagaa Soomaaliya oo isuran, iswada dhalay, walaalo ah, aan meel u kala tegayn, muslima, diinu inaga dhexaysaa, dhaliya inaga dhexaysaa, dhaqan inaga dhexeeya ayay ahayd. Runta markaan isu sheegna, Cabdulaahow, raaso lagama xukumo. Dadka odayaasha raaso joogaana ma xukumaan, ila waan ognahay raaso dadka meel kalaa laga xukumaa.
Walaal
Fiiri Cabdulaahi, fiiri walaal, aan runta sheego, walaal, meel kalaa laga xukumaa, ma fahantay? Raaso meel kalaa laga xukumaa. Nimanka intay ciidankii oo saaran buurta intay carruur yar yaraa direen oy qoryo ku daba qaateen ugu tegay ciidan intaasoo kilomitir jir. Waxaan ognahay nimanka Liyu Booliska inaynan raase tegi karin. Ninka ihaadhigta ah ee Tigreega ana inuu raase dhex joogo xataa gabdho ku qabana waan ognahay. War maxaa kan Soomaaliga walaalkaaga kula diinta ah eed wax kasta ka marsan karto, ee wax kasta aad la hadli karto, dhiga war in hebelow idaa aad dhihi karto, aad isaga fogeyni ood buurta intaasoo kilomitir isaga dejin, oo askariga goojaan ka yimid ee Tigreega ee mucatabka qaba ee isku xaaraya aad intaad magaaladii keentay aad u tiri kana aniga damaano qaadi kara.
Hadal adiga goon.
Ah, kana ay damaano qaadi kara. Anu waan aqaanaa waddanka. Maxaad u dhihi? Ilaahay aan ka baqno oo runta aan sheegno, oo nimayow, nimanka raasee aqoonyahanka ow, Ilaahay ka cabsada oo dadkan waa walaaladiin, waa Soomaali, wax la qaybsada. Oo haddii la idinka gardaran yahay waanu idin garab siinaynaa, taga dowlad deegaanka, war si aan nalagaga gardaran yahay dhaha, oo dhulba laydima diidana. Idinkiibaa cararhayo oo dadka ka cararayo waraabo ku noqday, dhul laydima diidana.
Cabdulaahi.
Okay. Waqtiisii marka anigana waa hadlaya. Horta waan mataqaana waa ku mahadsantahay ra'yigaaga, laakiin waxaan ka xumahay adiga oo mataqaana muwaadin Soomaaliyeeda oo Soomaali Galbeeda oo mataqaana dadkaas raasa degan ehelkooda ah inaad mataqaana aad ka damqan weydo ubadkii la laayay, oo og tahay nimankaas ubadka laayay inay hore u laayeen mataqaana kumanaan walaalaheena oo mataqaana gobollada Quraxay iyo mataqaana Jarar iyo Nagab ku jira. Waan ka xumay taas horta, waan ka baxayaa, laakiin waan kaaga cudurdaarayaa, laakiin waan ka xumahay inaad arrintaa ka hadli weydo. Waxaan usoo noqonayaa
Waan ka hadalnay, waana ka tacsidaynay wiigii hore aan ka qabanay barnaamij.
Adeer, waan ka tacsan taas, waanu ka hadalnay, taa waan ka hadalnay. Wixii Tigree, fiiri, shuf shuf, waan kuu sheegay caqliga inuu kala fahmo. Waxaan ku waxan fidmada inagu dhacday iyo dhibka inagu dhacay iyo dilka inagu dhacay Tigree baa abuuray baan ku iri. Tigree baa inagaga tegey. Kuwan laftigooda markay ina dilahayeen Tigree baa ina dilahayeen, ma fahantay? Waanu ognahay runta. Kuwan markay ina dilahayeen Tigree baa ina dilahayeen.
Xaqiiqada ha loo yimaado, hala hadlaya dhibka.
Okay, wax yar siiya anigana aan waqtigaa waan ku siiyey.
Hal daqiiqa ku siinaya, waqtigaan ahay, telefoona kale igu jira, soo gaabi fadlan.
Okay, waxaan rabaa walaal, horta waxa weeye mataqaanaa dadkan meesha dhibaatada ay dhex taallo waa dad walaala ah marka koowaad, dhulkana weligood kusoo wada noolaa. Aniga hadda kula hadlaya waxaan ahay ex Nogbeed baan ahay. Wax oo mataqaanaa aniga ay ii kala yihiin dadkaasi ma jiraan, waa dad walaalahaya. Waxaan ku noolahay hadda, waxaan joogaa wadan Yurubiyaana joogaa. Waxaan xaq u leeyahay inaan ku noolaado magaalo kastoo ka mid ah waddankan aan deganahay. Waxaan xaq u leeyahay inaan wax dooran karo, anigaan lay dooran karo. Bal ka waran waddankii intaasoo qarni aan ku noolaa in maanta la yidhaahdo mataqaana muwaadin ma tihid, xaq uma lihid.
Wax ku jira ma jiro. Wax yar u kaada, Cabdullahi.
Cabdullaahi ow, Ilaahay ka cabsatid.
Wax yar u kaada.
Cabdullaahi ow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso. Xamar baad ka amar qaadataa iyo meelo ka fog baad ka amar qaadataa oon dantaada ahayn. Haddaad Nogob ka timid, waan ognahay dad oo Nogob ka yimid oo Qorraxay ka yimid oo Jarar ka yimid oo Dhagax ka yimid oo ehela waddanka leh way jiraan, laakiin waa la idin waalay, dad baa idin waalay, been idiin sheegay. Adeerayaalo, dadkiina wax la qaybsada, iimaanka isku soo celiya, wixii laydinkaga gardaran yahay dadka u soo dhigta, waxaad ku gardarantihiinna qabsooma.
Waxay u kaada in yar baan ku darayaa, Cabdullaahi. Waxa weeyaan beesha Sheekhaasheed gobol kasta iyo meel kastay ku nool yihiin. Wax yiri ma jiro muwaadin ma tihid, nobody said that. Ma fahmaysaa? Adiga hadda waxaad qiratood leedahay Nogob baan ka imid baad leedahay, haddana waxay u doodaysaa muxuu ahaa Raasaan ka imid baad leedahay. So which one aad ka timid marka? Waxa weeyaan
Maya, maya,
waa la idinkaga wareeriyey.
Injineer Axmed, waa runtii Injineer Axmed, Axmed, Injineer Axmedow, waan ognahay dadka meesha degay waxay ka yimaadeen Qabri Dahar, Dhagax Buur, waxay ka yimaadeen Nogob bay ka yimaadeen, Gooyay ka yimaadeen, Booramay ka yimaadeen, xeeb jire.
Meesha ka yimaadeen. Dadkii ka yimid, dadkii ka yimid, Cabdullaahi maqlaya.
Xeeb jire insugiisu xeeb jiraa jira, niman xeeb jira la wuu ogyahay Cabdullaahi, wuu yaqaanaa. Niman xeeb jira la yidhaahdo Boorama ka yimid baa jiro oo meesha degay oo nimankii karka keenay ee Cabdullaahi uu raacay ahaa. Cabdullaahi waa 2001-gii markii aad baasha Abaaqorow dusheeda degayseen, anu Guday baan jooga, waan ka shaqaynayay. Markii odayaasha loo yeedhay la yidhi, war walaalayaalow, dad ehelaatiin, xaggeed u socotaan? War kaalaya hadla. Dadki yidhi baa waxaan soconaa Negeylaan u guurayno, Negeylaan u soconaaba ahaydeen. Waa la idin wada dhalay, dad la wada dhalo ehelaad ahaydeen, waddanka xuquuq baad ku leeyihin. Kuwaa jooga hadda oo madax ka ah oo xuquuq ku leh, ma fahantay Cabdullaahi? Runta markaynu isu sheegno, waxaa la yidhi hashu mamaanka iyaga dambe masaar bay liqday. Dadka shacabka ah ee meesha degani dad baa ka dambeeya walaalow, dad baa idinka dambeeya, dad baa idin waalahaya, dad baa aakhiradiinnii iyo noloshiinnii iyo ummaddiinnii aad la dhalateen. Anigu dadkan ugu jeclahay baa anigu ehelkayga oo dhan baa ka buuxa oo reerkaa ka buuxa. Waa la iswada ogyahay, dadku waa iswada dhaleen, ma fahantay? Haddana laakiin la idinkama xukumo dowlad deegaanka, la idinkama xukumo, meelo fog baa la idinka xukumaa, meelo fog baa wax la idinka sheegaa. Caqligu intuu idinku soo laabto, war dadkan kala guuri mahayo, dadkan meel la kala aadi mahayo. Waxaa la yidhi, maxay dhihi Soomaalidu, waxaas mus Kaaga dhow dadkan wixii laydinka gardaran yahayna waa laydinka qaban.
Meesha naga soo wacayso.
Waxaad ku gardaran tihiinna bal horta dadka deegaanka inaad tihiin u dhiibta usha.
Alo, salaamu calaykum.